Waxaan u arkaya horta waa guul Somaliland soo hoyatay. Waxaan la hadlayaa dadka Soomaaliya. Horta wax naga dhiso tan qori baan ku qabsano. Aydhaydhkii bishii shanaad ayaa la soo galay. Waxa weeyaan Soomaaliya waynu sogeen. Nin kastaba baddiisa wuu saldhig wuu bixin karaa, wuu kiraysan karaa, cida annaga nama xukunto. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandow, weerar baa inagu socda, weerarka dhanaa looga soo wada jeedo. Ninka maangaabtee u geynaya hadalka dadka eele baddeeniibaa ayaa la iibiyey, horta wax la iibinayaa ma jiro. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan waa kii inoo sheegay, waa kii ilaa uu ayadu go'aanka Somaliland ay ku dhawaaqaysa ay dhammayso, intee cidi waxba uma saxeexayso. Haddaba maangaabta waxaa leeyahay dhufayska ku jirta war ka soo baxo, qacmaha la isqabsoo, Soomaaliya si wanaagsan loogu jawaabo.
Madaxweynaha Somaliland guul weyn ayuu soo hooyey, qaranka Somaliland soo hooyey. Soomaaliyana waxaan u arkaa hadalkaa iyo waxyaabaha ka soo yeedhaya inay gardarro cad tahay oo bareera. Waxay doonaysaa weligeed iyo allaheed inaynu saasunu daba taagnaano. Markaa dadka burbugaandada iyo waxaa Muuse meel buu iibiyey iyo waxaa ka sheekaynaya, waxaan leeyahay yaan waxaa waxba laydinku sheekaynin. Danteennaa ku jirta dowladda Itoobiya, dad baynu nahay walaalaa, dad jaara baynu nahay. Soomaaliya ka xun 30 sannadood baynu leenahay walaalayaal ictiraafa, wax allaaliya waxaynu ka haysanaana ma jirto. Gacantaan waxaan u arkaa Soomaaliya inay tahay cadowgeenna koobaad. Cadowgeenna koobaad ayaan u arkaa aniga Soomaaliya ay tahay, sababtoo ah innagoo 30-kaa sannadood aynu jirno aynu dowladnimada iyo dimuqraadiyadda iyo quruxda aynu leenahay ayaa waxaynu ka laananahay walaalayaal ictiraafa, gooni baanu idiga go'anaa in ictiraafa. Marka haddii wax dana oo aynu leenahay ama aynu waxay noogu hagaagayaan Soomaaliya aanay ka shaqaynaynin, madaxweynaha Somaliland guul weyn buu soo hoyay, waana geesi qaran ayaan anu leeyahay.
Somaliland badeeda u xora seebay markaa Soomaaliya u leedahay?
Badda innagaa xor u ah, Soomaaliyana ma maamusho. Badda innagaa xor u ah, Soomaaliyana ma maamusho. Nimanka meelaha kala le badda lama bixin karo ama waxaa lama bixin karo ama Oromia nagu soo duulaysa. Iminkaba Wajaalaa xadkeenu xadkaa yahay, haddii Oromia nagu soo duulaysa ama Etoobiyaan qabsanayo, maxay bili hore nagu soo duuli waayeen? 30 sannadood buu waddanka Soomaaliya duunsanaa. Markaa waxaan leeyahay propagandada iyo waxaan ay dadka Soomaaliya dacaayadahan ay fidinayso dadka Somaliland ha maqlina baan leeyahay anugu.
Magacaygo saddexan waa Jamaal Xasan baa leeyahay. Waxaan ahay nin Somaliland. Nin fikirkaa badda fariin ayaan u sheegayaa madaxda Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya fadhida waxay ku fikirayaan biyo madow ayay daaqadaha uga soo daateen oo waxa liyaale iyo wax ka samaysan aanay jirin. 32 sannadood iyo 32 sannadood oo ka horreeyey, 64 sannadood oo dhadhow weeye da'dayadu. Dhowr iyo toban sannadood oo aanu dagaal ku jirnay iyo dhowr iyo toban sannadood oo aanu dibudhis ku jirnay iyo dhowr 32 sannadood oo aanu dowlad nahay. Madaxda Soomaaliya biyaha ay ku fikirayaan ma isweydiiyeen dadkii meeye, dadkii Soomaalida ahaa meeyey? Ma isweydiiyeen madaxda Soomaaliya qaylinaysaa ee biyaha madoowe eydu ku dabaalanayso, caalamka u duqaysa, daaqadaha ka soo daadatay? Dadkii ma isweydiiyeen 32-ka sannadood wuxuu ku sugan yahay? Madaxda Soomaaliya iyagoo mudan oo ummad Soomaaliyeeda oo aanu kala dowlad nahay, anigu waxaan ahay 40 jir, askari Soomaaliyeed ma arag, caafimaad Soomaaliyeed ma arag, dhaqaale Soomaaliyeed ma arag, station Soomaaliyeed wallaahi ma arag. Intaas Somalilander baan ahaa. Haddii aanu 32 sannadood annagu wax qabsannay oo ay idinka qurqursami weyday, wixii aanu qabsannay idiin muuqan waa inaad noo qiri weydeen, oo tii nagu dhacday hore aad noo qiri weydeen, oo taanu qabsannay waxtarkayga aad noo qiri weydeen, maxaad qiraysaan? Inaad dib qalin noogula dagaalantaan soo maaha? Oo tii hore nagu dhacdo qalina aad dib noogula dagaalantaan oo nagu xasuuqdaan ayaad iminkana go'aan ku gaadheen. Annagana go'aankayagu wuxuu yahay inaannu iska kiin celinno, ama cudud ha noqoto ama qalin ha noqoto, ayaa annagana go'aankayagu uu yahay. Idinkana go'aankiinu wuxuu yahay wixii hore ku soo dhacayna waxba ha u qirina, waxay qabteenna waxba ha u qirina, 32-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku dhaqanna waxba ha u qirina. Qalin ku laaya arrinta badda. Annagu dawlad baanu nahay maanta. Baddayada annagaa le, cirkayagana annagaa le, dhulkayagana annagaa leh.
Madaxweynaha iyagu waa annaga, shacabka iyagu waa annaga, idinku tiina tashada. Waxaad bilowday lambar 1 inaad biyahayagii iyo waddankayagii nagu soo faragelisaan, inaad baarlamaan annaga aan na khusayn, arrimo na khuseeya aad ku soo qaadataan, intaad baarlamaan fadhiisataan oo arrimaha yaga aad faragelin toosoo qaawan nagula soo dhaqantaan. Waxaad samayseen dalkayagii aanu ku dhaqmayn, deegaankayagii, xuduudahayagii qaar ka mida inaad tidhaahdeen, iyadoo nacayb reer shakhsiyaada reer shakhsiyaaqle idinku jiro, inaad tidhaahdaan intii xuduudda la lahayd ay ka soo gadaaradow oo qori la dhaca oo waa yahaadhiiga laaya, xabashida laaya. Laascaanoodoo anigu aanu dhasho deegaankeeda aan ahay oo aan ka soo jeedo ayaad tidhaahdeen waa gaalo, waanu la jahaadnay Yuhuuddii oo aad baasuukiyo qor nala dhacdeen. Maxay ku dhacday inaad haddana i tidhaahdo ummad Soomaaliyeed baan u hadlayaa? Waxaan idin leeyahay niyow ummadda Soomaaliyeed annagu dowlad saaraynu nahay, yaynaan isku gefin. Na ammaan geliya, na ammaan geliya, na ammaan geliya.
Magacaygu waa Sweer. Waxaan salaamayaa halkan qaranka shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa laga hadlayaa waa badda. Badda waanu taageersanahay haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay. Maanta dunidu waxay ku shaqaysaa fikirka ah in wixii maalgelina ay caalamku uu ku shaqeeyo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay ee tushuushka badan lagu furay, baddeena iib maaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu caddeeyey taa. Markaa cadowga badaha faraha badan ee dhinac walba jooga ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ku furay tushuushka, waxaan leenahay baddeena lama iibin karo, iibna maaha, waana la kireeyey, waana soo dhaweyna haddaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay.
Magacaygu waa Amiin Khadar Shaqale. Haddii aanu ka hadalno arrinta badda, arrinta badda horta waanu soo dhaweynaynaa. Midda kale, nimankan Soomaaliya jooga, nimankan godadka ka soo wada baxay, waxaanu leenahay annagu kama hadalno badda Boosaaso, kama hadalno badda Xamar, kama hadalno. Ee baddayada waxa keenay in laga hadlo ayaa horta isweydiin mudan. Xukuumaddana waxaan leeyahay, maxay ahaydeen badda DP walba oo laga kireeyo wataa dhistay aynu aragnay faa'iidadeedii. Etoobiya hadday iyadu dhisanayso oo ay kiraysanayso oo la kiraynayo, aag iib maaha, baddu waa iib baa lagu soo celcelinaya. Nimankaa Soomaaliya ku soo celcelinaya baddii baa la iibiyey, laakiin baddu waa kira siduu madaxweyneenu sheegay, wax ka qaalisanna waynu ku bedelanaa oo aqoonsiya.
Magacaygu waa Jamaal Caagana Cali. Anigoo ku hadlaya arrimahan iminka badda aynu kiraynayno, faa'iidada ay leedahay waxa ugu weyn waa aqoonsi. Intaasoo sannadood baynu sugayna, meel walba waynu marnay. Aqoonsi wax ka fiicanna ma jiro, dal walbana aqoonsi ayuu leeyahy. Waxaa roon inaynu gacmo furan, qalbisan iyo maskax furan aynu ku soo dhoweyno. Arrintani waa arrin u dana dhallinyarada aad maanta arkaysa ubaxa ee waddanka, waddankeennana waa u faa'iido. Marka waxaan anugu ku talin lahaa waa arrin fiican oo aayo iyo mustaqbal fiican leh, aynu soo dhoweyno. Soomaaliya horta shaqaynaguma leh, waa kow. Dalkeenna innakaa maamulnaa, cidda aynu la galnayna waa Etoobiya. Etoobiya waa dowlad weyn, waa jaarkeennii, waa dowlad aan cidna ka weydiisanayn. Laakiin Soomaaliya waxay doonaysaa inaynu hoos joogno, ma hoos joogayno. 32 sannadood yayna maamulay, innakaa ismaamulayna Ilaahay ka soko. Inaynu Ilaahay dee ugu mahadnaqno, innakuna aynu dadaalno ayan baa mudan. Runtana dee lagama meeraysto. Waxani waa aayaheennii, waa mustaqbalkeennii, unaynoon rooyey. Saasaan kusoo gabagabay.
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa dowladeyda sharafka leh, waxaan salaamayaa qoladan mataqaanaa ee adeecadda warisgaarsiinta dhammaan waan salaamayaa, madaxweynahayga waan salaamayaa. Waxa weeyaan arrinkaa maanta uu madaxweyneheenu inoo keenay waa muqadis. Waxa weeyaan waana soo dhaweynayaa, waanay fiican tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Xamarna anigoo 3 jiraan ka quustay oo raggaygii xasuuqday oo Xamar maalintaan idhi ka gebiyey ee Hargeysa ila hadashay ay tidhi ina yahay Hargeysaan haye, warar ma ii qaadiyo dhambaal ma igu geyn wiilasha dhalashadii muujay oo iyagoo guntiga gaabsado cadowga goobaya iyagoo Hargeysay hayo huray naftoodii. Waxay sii guuleeyaan raggii gocashareemaanba gurigii caddaa iyo markuu gaani ololayay ee wiilal aan garanaya goolka dhalinaysay markii galab lasoo weeraray go'aydu yeedhisay. Horta taasi waa Xamaro, waa sheekadeedii. Waxa weeyaan Xamar Annagu waanu kala tagnay, shaqana iskuma lihin. Waxa weeye libaxgeedaweynow hashaan uga gaboo waayo inaan gorayo cawl uga hadhaa waa hal soo guray. Baddayda waan ku dabaalanaya, haddaan doono maryaaba ka dhiganaya, waan ku dhex muquuranaya. Waxa liya wax ayaga ka galay iyo hawl u taallaa midna ma jirto. Waxa weeye waan taageersanahay madaxweynahayga. Waxa weeye geesi baa inoo hor joogo garwadeenka ammaanta, waa inaan garabkiisa gooyihiisa istaago. Halyey halyey dhalay weeyaan madaxweynuhu. Waanan taageersanahay, waanan hambalyaynayaa, raallina waan ka ahay. Haddii waaba iska daya anigayga habarta haddii waan iibina, raalli baan ka ahay. Halkan meel walba anooga shaqeeyo, anoo qabto. Waan taageersanay madaxweynahayga. Cadowgeennana Ilaahay jabiyo, ciidamadeennana Alla. Xamarna waxaan leeyahay, aniga Xamar damxaday kaga jiraan. Dee 60kii baan ka qaatay oo aniga Ingiriis bay xukumaye, aniga ma koonfur bay xukumaysiya Talyaani. Dee anu Talyaani shaqo kumaan lahayn, anaana ka horreeyey, annagaa kalgacaylna qaaday, annagaa ula tagnay, laakiin waan ku ongoobay, habeeyaana ku waayey, waana ku baaba'ay, waana ka muraaday. Raggaygii dhintay ilaayeenay, qaarna xabaasha ku gureen, carruur baa tiinay, ayada oo raggu ay noolnoolyihin bay afweyne xabaasha ay ku guri jireen raggayaga. Marka waxa weeyaan annagu waxa weeyaan gabar yay kala tagnay sheegsheekeen hadhan.
Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamadeeda qalabka sida jiidda hore fadhiya eena difaacaya yaan marka hore halkan ka salaamayaa. TV-gana waan salaamayaa, TV qarankana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay annagu Xamar kolka horeba isku calan maanaan ahayn, laba calan baanu kala lahayn. Kay iminka wax moodayaan annagaa leh, annaga iska leh, annagaa 26-kii Juun qaadannay. Iyagu calan ha samaystaan, kanna annagaa leh, kan laa ilaaha ilallahna annagaa leh, kan ay sitaanna annagaa leh. Iyagu calan ay leeyihin ha doontaan. Midhka kale, intaannu maanta walaalaha la nahay, shalay maxaanu walaalowla noqon weyne? Markay dadkayaga xasuuqayeen, markay hooyooyinkayaga isbitaallada ku jira umusha ah, umulaha ah ku duqaynayeen diyaaradaha ay eriboodka ka soo kiciyeen, maxaanu Soomaali u noqon weyne? Maxaanu Islaam u noqon weyne? Ma maantaanu annagu Islaam nahay? Baddayaday noqotay, badda annaga iska leh. Haddaanu doonno moosaxaasaasaan ku dhuraynaa, haddaanu doonno maryahaanu ku meedhanaynaa, annagaa leh, cidina lama laha. Madaxweynaha iyagana waanu ku soo dhawaynaynaa, xataa hadduu idhaa abrahan xaraash ayaan ictiraaf ku keenaynaa, waanu ogolnahay, raalli baanu ka nahay. Baddana annaga iskale, cidina lama laha. Cid alliyaalo ciddii naga maal gashanaysaa, Maraykan bay noqotay, Jarmal bay noqotay, Ingiriis bay noqotay, Itoobiya noqotay. Itoobiya ta keliyaan ku badbaadnay baabay ahayd, waan soo dhawaynaynaa baan leenahay.
Farduus Faarax, waxaan leeyahay waa raacsanay, waa soo dhaweynayaa maxay ahaytoyn taladaa fiican ee Itoobiya madaxweynaheenu maaragtay inooga warkeenay. Marka waxaan leeyahay Soomaalida la sheego horta yaa lagu dhegsanaanin. Soomaali muxuu taraa horta? Inaadeer waxaan leeyahay wuxuunbaa dhiiggaa ayuunbaa inaga dhexeeya maaragtay islaamka maaragtay. Haddaaban islaamnimo ogolay, dee Soomaalini maxay ii tartaa aniga? Hadda Soomaali ma waxaa raalli lagaga yahay in waxaa doono laygu sameeyo, sida kabaha laygu joojoogsado? Haye, ma inaanan waxba qabsanba? Ma inaanan kaa maarmi karinba? Ma inaanan ya mowqifkayga dhiba karin? Mar 24-ka saac kelmad la sameeyo ama Somaliland tallaabo qaado, waxay kuugu soo yaacaysaa Soomaali. Waxay leedahay Soomaali baynu nahay iyo tun baynu nahay. Soomaalinima ma inaanan waxba tarasaneenba, inaanan tallaabo qaadanba? Ya waxa weeyaan dee yaa la isku daalin, yaa la isku daalin.
Magacaygu waa Suhayb Muuse Maxamuud, ku nool Hargeysa. Muxuu ahaayey Somaliland inay baddeeda karayso oo ay 20 kilomitir Itoobiya ka karayso iyadoo danteenna tahay. Anigu Somaliland waan ku raacsanahay, waa dowlad madax bannaan. Soomaaliyana Somaliland kama taliso, mana iman karto, kamana hadli karto. Somaliland iyadaa xor ah. Anigu waan ku taageersanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halkanna waan ka salaamayaa.
Waxaa la Mukhtaar Aadan Cumar Siciid. Waxaanan ka hadlayaa mawduucan eega maanta Soomaaliya iyo Itoobiya, Somaliland iyo Itoobiya inay maanta heshiiyaan, ay horumar qaataan, ay ku heshiiyaan horumarkooga. Waa mowqif aan teegaarsannahay, aanan ku raacsannahay madaxweynaha. Go'aankaasi go'aan annagu aan ku teegaarsannahay weeyaan. Ta Soomaaliya ay leedahay waxba ma samaysan kartana ma ogolin, ma ogolin, mar damba ma ogolaan karno, waayo burburkii hore waan ka soo kabsannay, iminka horumar baan u baahannahay. Horumarkaasi caalamka meeshaan doonna baan la jaan qaadi karnaa.
Cali Ismaaciil baan haynaa. Arrinta Somaliland waxaan in Itoobiya ictilaafto ay lagu gacan qabataan u baahannahay.
Waxaan salaamayaa Somaliland iyo madaxweynaheega. Yaa waar Somaliland hortood bay xorowday Xamar, yaa 60kii bay xorowday. Maxuu yaa xunku dhalay dibay nala daba socdaan, yeeli mayno.
Baddayadana shaqo kuma laha.
Waxaan leeyahay Soomaaliya hore, Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadanoo isku mid ah, waa laba wadanoo jaara, waa laba wadanoo walaalowna, laakiinse waxa iska dhexeeya wax isdhex jira too midna ma jiraan. Laakiinse markii mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu tegey Itoobiya, waxaa soo baxay warar badan. Wararka badan soo baxayna waxaa weeyaan dadkii necbaa Somaliland ee Somaliland ka xumaa ee Somaliland qalbigooga xumeynaysa amba ka aan dee wax siin karin, Somaliland waxba u quurin ayaa soo wada baxay. Horta Somaliland mar walba waxaan leenahay guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo.
Jamhuuriyadda Somaliland baa laydhaha, walaa Xasan Sheekh Maxamuud baana ka talinin, walaa Baryo Culus baana ka talinayn. Somaliland baa ka talinaysa. Somaliland baa loo ogyahay, iyada isku tashatay, iyadaa 91-kii arrimaheega dhammaysatay. Sidii un baanu ku taagan oo aqoonsiga ku sugaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa aqoonsi wanaagsan iyo dowladda oo xilkeegu noo sii adkaado oo weligaaba taladaan soo hayno.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaheena qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo. Wixii horumarka dalka aad bay u fiican in la hormariyo, dekadeennu inay shaqayso oo wixii wax inaga soo gelaya Itoobiyana waa dad inala jaara, aqoonsigeenna wixii aynu ku helano waynu samaynanaa. Soomaaliyana nama xukunto, meel bay xadkeegu ku aadan yahay, baddeenna innagaa xor u ah. Waxaan leeyahay dhammaantiin reer Somaliland israaco, mid noqda, midnimadana ilaaliya. Qarankan uma baahna hadal iyo buuq, wuxuu u baahan yahay inaynu ka shaqayno qarankeenna iyo horumarkeenna sidaynu heli lahayn aqoonsigeenna. Maadaamaanay qanacsatadii suuqa Gobonimo hiliblaha, hambalyaanu leenahay mudane madaxweyne, waanu ku hambalyaynaynaa.
Annaga oo shicibkii Somalilandna kuna hambalyaynana madaxweynaha iyaga wax alla wuxuu noo keeno, una hambalyaynana cidiina aqoonsato, cid alla ciday doonta ha ahaatee, yaa oo dekadaha yaga iyo maalka yaga iyo wax alla waxay doonaanba siinayna oo aqoonsi doonayna. Ciddii ka xunna Ilaahay xadhigiisa ha gooyo. Yaa Somalilandna ha noolaato, Soomaaliyana ma rabno ciddiina diidda, ma rabno ciddii mucaarida, ma rabno ciddii balaayo naga dhex bilowda, ma rabno. Waxaanu doonaynaa wax alla wixii Somaliland wanaageega doonaya ayaanu jecelahay, ayaanu doonaynaa. Aqoonsina oo ciddiina siisa, waxa maalkayaga wixii ugu wanaagsanay doonaan baanu ka siisananaa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxaliya wuxuu noo qabtay inaanu ku faraxsannahay, hadduu aqoonsi ku helayno ayaa haddii kaleba alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annaga wuxuu noo qabtayba alxamdulilah baan taaganahay. Somaliland baanu nahay, qaranka Somaliland baanu nahay, nama xukunto annaga, namana matasho Soomaaliya.
Maadaama maanta annagu dadnimadayada iyo dowladnimadayada iyo damacayaga wanaagsan lagu raacay oo dekedeedii maanta annaga dad waxaystaan nahay, Ilaahay hana siiyo, hanoo ballaariyo. Dowladda Xamarna waxba uma ogin, dadnimadooda Somaliland baa annagu aanu ku taagannahay, guul iyo gobonnimaan leenahay.
Waxaanu madaxweynaha ku taageersannahay oonu ku garab taagannahay ictiraafka ninkana siinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa salaamaynaa. Waxaan nahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax wal oo ay soo dhoweeyaan madaxweynuhu noo keeno oo ixtiraaf noo sidaa, aad baan ugu faraxsanahay. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay tiina horta hagaajista, tiina hagaajista, waxna ka qabta, tiina nabadgelya u sameeya. Somalilandna waa tis qaatay, Ilaah noo barakee.
Amayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh, waxaan soo dhawaynayaa wixii uu noo gaadhay, guushuu noo gaadhay baanu ku faraxsannahay. Meeshuu noo maraba waanu ku raacsannahay, meel alla meeshuu noo maraba wixii khayr laba isagunbaa nagu hagaya oo nagu hagaajinaya. Markaa waanu ku qanacsanay madaxweynaha wuxuu noo soo qabto, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Yaa markaa Xamarna waxaanu leenahay halkaaga joog, kuma baahnin, halkaaga joog. Yaa markaa dowladdeeda iyo madaxdeeda iyo shicibkayaga intayada waxaanu ku faraxsannahay wuxuu madaxweynahayagu noo soo qabto.
Somaliland xor waxay u tahay baddeeda iyo dhulkeeda. Hore waxaynu u ahayn laba dowladood, caalamkuna wuuna aqoonsaday 60-kii, bartii baynu kala taagannahay. Sidaa awgeed Soomaaliya waxaan filayaa in ay adhi aanay lahayn raacayso, inay teeda ka ilaashato. Itoobiyaankana ay nagula doonaysaa miyaan ahayn kan jooga 5000 oo askari baa dalkeeda jooga, kama hadasho, iskama saarto. Innaga shaqadeenna iyo horumarkeenna unbay ka xuntay, saasaan u fahansanay.
Waxaan ku raacsanahay madaxweynaha eega Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu badayada kireeyo aqoonsigana darteen. Waxaanu ku raacsanahay Xamar annaga waxba nagamay gelin, annaga hawl noo taala maa Xamar namana xukunto. Annaga madaxweynaha Muuse Biixi wuxuu noo gooyo, go'aanku noo gooyaan leenahay.
Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Yuusuf, ka mida ganacsatada dhallinyarada suuqa Gobonimo. Marka hore waxaanu hambalyaynaynaa heshiiskii ganacsiyeed ee dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland, is-afgarad isfahamkii.
Ka dhacay dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Qoladaa inaga daba qaylinaysa Soomaaliya waxaan leenahay marka horeba isku dal maynaan hayn, isku bad maynaan hayn, isku berri maynaan hayn, wax isugu keen jiraaba may jirin. Haddaad qaylisaan iyo haddaad oydaan labada midnaba lagama noqonayo, waayo waxayga annaga gaaru leh, wixiinana idinkaa gaaru leh. Dee anuu garan maayaba waxaan garaadsaday uun Somaliland oo jirta, Soomaaliyana garan maayo. Intaana waan ku dhex leekaaday Somaliland. Markaa aad iyo aad iyo aad iyo 100% baan hambalyaynaa dhammaan wixii maalgashiyana sidaas leeg baan u soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, guusha uu soo hooyey qaranka oo ah in uu maxaa rikoor jabiyey maanta taariikhda madaxweynayaashii waddanka soo maray, oo ah base military oo Addis Ababa ay ku kala saxeexdeen Abiy Axmed. Madaxweyne, aad baan horta kugu hambalyeynaynaa guusha aad qaranka u soo hoysay iyo maalgashiga ganacsi ah inaynu diyaaradda Ethiopian Airline aynu ku yeelanay share. Waddanka horumarkiisa ayaad madaxweyne ka talinaysaa. Annaguna shacbigii Somaliland haddaanu nahay aad iyo aad baanu kugu taageersannahay. Gacmo furan baan heshiiskaa kusoo dhaweynaynaa. Waxaan ku leenahay madaxweyne, guusha aad keentay waxa weeyaan taariikhda ayaa ku qori doonta. Maxaan ku halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan ku rahdaa golaha arrinta Soomaaliya ee badda. Waxaan ka leeyahay inagu laba dowladood baynu Soomaaliya kala nahay, Somaliland iyo Somaliland. Marka horeba waxa weeyaan laba dowladood baynu kala ahayn oo inaga 1960kii aynu ka qaadanay xornimada dowladda Ingiriiska, dowlad jirtaynu ahayn, wada jacayl maxaan ku rahday Soomaalinimo aynu ugu tagnay. 1991kii baynu kala soo noqonay. Dhowr iyo soddonkaa sano waxaanay dowlad jirta oo maxaan ku rahday ka madax bannaan Soomaaliya, heshiiska iyo agreementiga ay doonaanna adduunyada la geli karaa. Tanna waa dhiil ka mid a dhiilasha aynu gelayno iyo heshiisyada adduunka aynu la gelayno aynu u madax bannaannahay. Waxa weeyaan heshiiska aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Soomaaliyana shaqo kuma leh. Waxa weeyaan madaxweynaheena saxeexay, waxa weeyaan madaxweynaheena ayaa mandate qaranka u haysta horumarkiisa iyo ictiraaf raadinta iyo horumarka waddanka uu ka fikirayo. Taana aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan Soomaaliya iyagu shaqo kuma laha oo laba dowladood baynu kala nahay. Waa tii uu ka hadlayey maxaa ku rahday Xasan Cali Khayre ee uu lahaa heshiiska DP World annaga ayaa dowladda ka mas-uula. Imaaraadka heshiiskii maxaan ku rahdaa wadahadalkii inoo biloomay, sidii DP World ay uga qaylinayeen bay tanna uga qaylinayaan. Taana inagii heshiis ku galay, horumarkuna wuu socdaa. Tanna sidii taa uga qaylinayeen unbay tanna uga qaylinayaan. Heshiiskaasina waa heshiis dhacaya, labada golayaasha la horkeeni doonaa, waanu ansixin doonaa. Waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa horumar aynu ku tallaabsanay, Soomaaliyana ayna shaqo ku lahayn. Cadowgu waa ka naxayaa, waxa weeyaan ka naxu nafta waa leenahay.
Jamaal Cabdi Nuur, heshiiskaa waxaan leeyahay waan raacsanahay. Soomaaliya inaha soo kaxaysa Eritrea, inaguna Itoobiya walaaladeen kuwa nala jaarka. Sax weeyaan, madaxweynuhu wuxuu ku tallaabsaday heshiis saxdiya maanta unbuu inoogu dhowda aqoonsiguna waan hambalyeyn.